Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wuxuu ku saabsan yahay liqaagaanu caddayn la caddaynaayo warar waraysi aan horey u siiyey joornaalka jariidadda Alwadan ee Sacuudiga ka soo baxda maalintii 26-ka ay ahayd taariikhdu, maanta oo 29-na la nashriyey oo la faafiyey. Ayaan maanta jecelahay warar ku yimid halkaa lagu qoray oo fara badan oo dheeraad ku ahaa warkii aan anigu nashriyey ama waraysiga laga qaaday inaan halkan ka caddeeyo inaan waxba ka jirin. Walaalayaal, sidaad og tihiin, annagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay waddan Carbeed oo Muslim ah. Shacabkeennuna waa dad lagu yaqaano dhexdhexaadnimada iyo deganaanshada iyo inaysan jeclayn inay mar walba ay dad kaleeto ay wax ka sheegaan ama ay galaan shu'uuntooda hoose. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirtana, sida oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo madaxda ka yahayna iyo xukuumadda Xasan Cali Khayr ra-isul wasaaraha ka yahay, waxa ay qaadatay, aniguna aan la taliyaha madaxweynaha ahay, siyaasad ah muctadilo ah oo dhexdhexaadnimo ah, oo ah in ay maadaama marxalad yagle lagu jiro inay dhammaan dowladaha caalamka cilaaqada wanaagsan ay la samaysato, dowlad walbana inta iyaduba ay diyaar tahay inay Soomaliya la tacaawunto in lamida inay la tacaawunto, soona dhoweyso. Siyaasatu fatxi alabwaab wax la yihahdo, siyaasadda albaabada furan oo soo dhoweynta ku dhisan iyo tacaawunka ay qaadatay, heer sare ayayna ka gaartay. Marka waraysigaas su'aalaha aniga lay weydiiyey waxay ahaayeen afar su'aalood taqriiban ama shan su'aalood iska ahayd. Su'aasha koowaad waxay ahaaday oo wariyaha ay wareysanaya aada xoogga u saarayey waraysigii uu la yeeshay jariidadda New York Times ay la yeelatay ninkii Qadariga ahaa sida la sheegay iyo safiirka halkan dhex maray, warkii saas ahaa oo reer Qadar iyo dhex maray joornaalkaas weyn ee Maraykanka uu leeyahay, iyo jawaabtii dowladda Soomaalida ay ka bixisay oo markaas timid. Waxay raadinayeen marka dabcan ama ay weydiiyeen arrintaas iyada ah seed u aragtaan. Waxaan ugu jawaabay, annaga haddaana dowladda Soomaaliya, jawaabta rasmigaa ee Soomaalida waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, taas ayaana jawaabteedu ay tahay. Waxay su'aal kaloo faraca oo la yidhaha su'aal mutaabaca ama su'aal dabadhiga ay ka dhigeen, waxay yidhaheen laakiin waxaa la leeyahay amniga Soomaaliya waxaa faragelin ku haya dowladaha qaarkood sidii Qatar oo kaleeto, oo waxay soo qaateen mithaal Maxamed Saciid Atam inuu martiqaad oo ugu joogo oo la ogyahay inuu ka mid ahay raggii hore Shabaabka ka mid ahay, rag kaleetana cilaaqaad la leedahay ila aakhirihi. Arrintaas waxaan uga jawaabay, horta ninkaas odaga waxaan idhi dowladdan hadda joogta xilligeeda ma ahna, dowladdii ka horreysay ayaa martiqaadkaas meesha laga siiyey, wuxuuna ku tegey arrimo oo caalamku isku wada ogaa oo xataa dowladaha waaweyn reer galbeedka iyo UN-ka iyo kulli xogteeda ay wax ka ogaayeen. Dowladda xilligaas jirtay baa faahfaahinteeda haysa. Marka wax hadda dowladdan xilligeeda dhaca hadda jirtana ma ahan. Midda labaadna, ninkaas odaga waa ka soo baxay afkaartaas oo si rasmiya ayuu dowladda Soomaaliya TV-yaasha qaranka uga sheegay inay nimankaas ay khaldanaayeen. Dowladda Somaliya waa ka aqbashay. Sidaa daraaddeed anigu marna ma arko in Qadar lagu tuhmo in ay tahay dowlad ilaalisa ama dacmisa waxaan argagixisada la yidhaahdo. Soomaaliyana cilaaqada wanaagsan bay la leedahay.